Dad badan oo ku sugan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa rajooyin waxay ka qabeen in mar kale ay la kulmaan Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Balse dhakhtarka oo wakhti kooban hela ayaa magaalada Muqdisho gaari doona 1da bisha Nofembar si uu u dabiibo bukaanada soo gaara isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable madaxdeedii, shaqaaladeedii, meel kasta ay joogaan in idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiis aan ugu samayn karno. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, inaan idhaahdo bishaaro Soomaaliyey mar labaad, hadda bisha 1da oo 11ka bisha November weeyaan, inaan mataqaanaa magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqon doono, ilaa 6 wiigna aan joogi doono hadduu Alla idmo, bil iyo bar. Bil iyo barkaas aan rabo dad badan hadduu Alla idmo inaan ugu soo faa'iideeyo oo aan soo daaweeyo. Ilaah baa dawo leh, daawo Ilaaha iska leh, kolley caafimaadna Ilaah baa haya. Waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan dib ugu soo noqdo oo intii danaynaysa, ma aragti, qofkii danaynaya ama qof kasta oo ahaadaba, dhan kastoo aad wax sheeganayso waad ii imaan kartaa. Ninkii danaynaya waxaan leeyahay haddaba isa sii diiwaangeli, isa sheeg. Waqti cayiman ayaan imaanayaa, waqtigayga waa cayiman yahay, bil iyo bar baan soo joogi doonaa. Bisha November iyo December dhexdeed hadduu Alla idmo waan idinka soo tegi doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, uu nafta Allah nagu simo oo afta nafta Ilaahay noo daayay. Laakiin bisha 1da waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan imaado.
Sidoo kale Dr. Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12 Street, ay ka guuri doonaan laga bilaabo taariikhdu markay ay tahay 17ka bishan Oktoobar. Waxayna u guuri doonaan xarunta cusub ee isbitaalka International Health Center oo laga furayo wadada 10 Street ee xaafadda Islii.
Waxaa kaloon rabaa Soomaaliyey meel kasta ay joogtaba inaanu sheego in mataqaanaa bishan hadda Octoobar 17keeda wixii ka bacda cusbitaalkan 12ka Street, maaragtay, 12 Streetka ku yaala Isli inuu xirmaayo, uu xiran yahay. Waa guuraynaa, inta la guurayana wuu xirmayaa, la shaqayn maayo, waa xiran tahay. Markaas kadib waxaa la furayaa bisha 1da. Aniga ma joogo, laakiin waa la furayaa bisha 1da cisbitaalkaas. Aniga waxaan dib ugu soo noqonayaa December. Markaan dib usoo noqdo bisha 1da oo January sanadka cusub, anaa ka xerig jari doona oo mataqaanaa aanu samayn doonaa furitaan oo baahan oo wax kasta iyo takhaatiir kasta iyo wax kasta aan tusi doono. Laakiin ninkii danaynaya bisha 1da November laftigeed waa tegi karaa cisbitaalka cusub, waa la tegi karaa hadduu Alla idmo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay Muqdisho haddaad rabto waa isdiiwaangeli kartaa. Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego wiigan hadda socda keliya ayaa lee helayaa, wixii ka bacdi ah ma joogo, waa baxayaa, Muqdishoaan tegayaa, kadib dibaan soo noqonaya, cisbitaalkan furayaa, markaas dibaddaan aadayaa oo qalabaan soo raadsanaya hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.